Waxaanu joognaa maanta gegida dayuuradaha ee Gardermoen ee magaalada Oslo, halkaas oo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, uu kusii sabootinayo wafdi Norweji ah oo ka qayb gelaya si ay uga qayb galaan xuska dabaaldega 27 guurada ee qarannimada Somaliland ee ka dhacaysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan waxaa hogaaminaya maayarada gobolka Hedmark, oo ah gobolka had iyo jeer beeraha ku takhasusay iyo khabiir ku takhasusay beeraha, maadaama uu gobolku yahay gobolkan dalka Norway laga yaqaano xagga beeraha. Sidaa aawadeed waxaanu halkan wax ku weydiinay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway.
Ku sugannahay gegada dayuuradaha ee waddanka Norway. Halkan waxaa nala jooga wufuud ka qayb qaadanaysaa sanad guradii 27aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada Somaliland. Saddexdaa xubnood weeyaan halkan taagan. Ka dhankayga soo xigtaa waxa weeyaan Mr Stein B oo ah isaguna professor of muxuu ahaayey beeraha. Waxaa ku xigta mayorka gobolka Hedmark oo iyaduna ah Ragsdale, Mrs Ragsdale, iyo Mr Mahad oo isaguna bare wax ka dhiga dugsi ku yaala Hedmark. Soo dhawaada baan leeyahay, waxaanan kusii escort garaynaynaa nabadgelyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane safiir. Marka hore waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadinayaa waxa weeye inaan markii ugu horreysay aan kaga qayb galo dalkaygii lasoo noqoshadii gobnimada 27 sano kadib. Marka waxa weeye wafdi runtii aad iyo aad u culus ayaan halkan ila socda. Waxaa ka mid a waxa weeye maayer matalaysa toddoba kale oo maayer oo gobolkaa aan deganahay ka mid ah, iyo odayada ka mid ah guddida aan madaxa u ahay ee ah ururka isku jira Somaliland iyo Norwejiga isku jira. Marka waxa weeye oo Steinb la yidhaahdo oo professor ah. Marka waxaan runtii marka hore aad ugu mahad celinayaa safiirka Sulub oo runtii aad iyo aad u shaqeeyey oo arrintan runtii aad iyo aad xoogga u saaray in wafdiga sidan u culusiy uu dalkii tago. Marka runtii marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa safiirka. Waxaana runtii mahadda labaad le waxa weeye fursaddan oonu ka helay xukuumadda dalka Somaliland.
Aynu diyaar garoobeynaa xafladdii inay ka dhacdo dalka Norway oo aynu ka dabaaldegaynaa haddii ala yidhaahdo maalinta Isniinta ay Salaasadu soo gelayso. Maxaad oranlahay shacabkii reer Norway meel kastoo ay joogaan gobolada oo isaga imanayaan, maxaad oranlahay?
Runtii bisho ay noqon doonto 14-ka insha Allahu tacaala hadduu ina gaarsiiyo beritole, waa maalintaanu ballansannahay in aanu anakuna halkan ka xusno sanad guradii 27aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada Somaliland xorriyaddeeda. Runtii shalay waxaanu qabannay oo bishu ahayd 12, muxuu ahaaye, maalin Sabtiya, waxaanu qabannay ciyaarihii dhallinyarada oo ilaa kasoo qayb galeen ilaa sideed kooxood oo halkan ku muxuu ahaaye halkan ku ciyaarayey. Shalay taa waanu dhammaynay. Berina waxaanu ku tala jirnaa inaanu 18 Maygis aanu halkan ka qabanno. Maalin kastoo tahay maalin Isniin oo maalin shaqaa ayaa iyadu waxay noqon doontaa maalinta laga iman doono gobollada oo dhan iyo meel kastoo Somaliland ay ka degan yihiin waddanka Norway. Waxaa taas weheliya oo bisha 17-keeduna uu yahay National Daygii Norway oo iyaguna muxuu ahaaye diyaargarowgeedii lagu jiro qudheedu halkan aanu degannahay.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.